Bismillah, alxamdulilah. Salaantii iyo mahadnaqii waxaa dhameeyey saaxiibkay Mustafa Diini. Anigu waxaan toos ugu gelagelayaa 18-ka May. 18-ka May waxay leedahay laba dhinac bay leedahay, dhinac farxada iyo dhinac muxuu ahaa xumaan iyo dhibaatayna soo gaadhay. Haddii aynu dhinaca xumaanta ku horeyno iyo dhibaatadayna soo gaadhay, waxa weeye geesiyaashu u dhintay, rag fara badan baa u dhintay, hooyooyin fara badan baa u dhintay, carruur fara badan baa u dhimatay, madaafiic lala dhacay oo aan loo aabayeelin. Marka dhinaca murugadu ee ay leedahay 18-ka May waa dhinacaas. Dhinaca farxadda waxa weeye ujeeddadii aynu lahayn ayaynu gaadhay oo calankeenii ayaynu la soo noqonnay. Taas waxaynu ku ilownay markaa dhibaatadii inaga soo gaadhay ayaynu taa ku ilownay. Waxaanan idinka codsanayaa mujaahidiintii dagaalkii xaqudirka ku geeriyooda ku dhintay inaynu faatixada caawa halkan uga marray. Alfaatixa walaalayaal, loo faatixeeyey. Waxa weeye taa iyada intaasaan ku dhaafaya. 18-ka May in badan baa laga soo sheekeeyey. Anigu xalay ayaa ka imid waddankii, muddo dheerra waan ku maqnaa. Muddada aan joogay waxaan soo ogaaday, waxaan arkay abaaro aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u ba'an oo dadkeennii halakeeyey oo dhibaateeyey. Xukuumadda Somaliland waan ku raacsanahay in kharashkii ku bixi jiray 18-ka May in abaaraha loo duwo. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay xukuumaddeenna, waana qodob fiican. Caawa xafladdan aynu halka joogno, sidii uu Mustafa u sheegay, waxa weeye qaadhaanka ka soo baxa waxay ugu talagaleen maamulka Nomad inay ku bixiyaan abaaraha. Waana ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa aad iyo aad, aad iyo aad. Taa abaarahana haddaan intaa ku dhaafo, waxa weeye aniga waxaa la ii soo magacaabay wakiilka Somaliland waddankan Holland ayaa la ii soo magacaabay. Waa mahadsantihiin. Ka wakiil ahaan howlo fara badan oo culus, waa xafiis cusub ayaa inoo yaalla, kaasoo ay kow ka tahay isku xidhka bulshada reer Somaliland si la isugu xidhi lahaa, dhiirigelinta dadka ganacsatada ee waddankan Holland sidii ay waddankeennii maalgelin ugu samayn lahaayeen, iyaduna waa ku jirta waanu ka howlgeli doono. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye miidiyaha oo aynu bari doonno carabkooda Somaliland. Somaliland waxa weeye dhammaanteen intayna halkan joogtaa wada wakiilaynu nahay. Marka waxa weeye qof walbaba dadka inta aad la xidhiidho waxaa loo baahanyay inaad Somaliland iyo arrimaheeda ka dhaadhiciso siday yihiin, dabeedna inteennana wada wakiillo ayaynu markaa noqonaynaa. Taasi waxay keeni doontaa inoo sahlaysaa sidii ictiraafka aynu u heli lahayn. Markaa taana intaasaan ku dhaafayaa. In yar haddii aan abaaraha ku noqdo, muddadii aan waddankii joogay nin weyn baan ahay, weligay ma arag raashin inta magaalada lagu kariya laga qaado oo xoolaha miyiga loogu geeyo. Anu horta ma arag, laakiin waa la arkay abaarta maanta dhacday waa la arkay. Waxa weeye inteenna halka joogtaa qaadhaanka aynu bixinaa wax weyn noqon maayo, tari maayo. Waxaanu doonaynaa dhowaan haddii Ilaahay nala garab galo inaannu samayno guddi guri guri isku hortaagta waddanka Holland, sida dhacday magaalooyinkii waddankeenna ka dhacday ee guri guri la isku hortaagay, qaadhaanka loo soo ururinayo, loogu mashquulsay, loo wado, inaynu innaguna halkan hawshaas oo kale ka bilowno ayaynu dhowaan haddii Ilaahay laho bilaabi doonaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan iloobay, waxaad iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxdii qaranka Somaliland, inta uu mudan yahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iga guddooma salaantaas. Waxa weeye hadalka odayaal fara badan baa iga dambeeya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Anigu aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.